Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka hadashay muran ka taagan lahaanshiyaha dhul ku yaala cagagaarka Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Togdheer, kaasoo ay dhisanayaan dad shacab ahi. Isduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Togdheer, Xasan Qowdhan Caano Kariye, oo telefishinka Eryal waraysi kooban siiyey, ayaa ka hadlay muranka ka taagan lahaanshiyaha dhulkaasi ku yaala agagaarka Wasaaradda Howlaha Guud oo ay joojiyeen maamulka gobolka Togdheer. Isduwaha ayaa ugu horreynba ka hadlay dhulkaasi iyo in ay leeyihiin dadka shacabkaahi.
Halkaa markaan kaaga warramo, halkaasi waxay leedahay waraaqo sharciga baan u haynaa. Marka waraaqo badan oo isfasiraya weeye. Anigu waxaan soo bilaabay shaqada 07-kii, qaar iga horreeyey oo 05-kii ah iyo qaar dhowaa iyo warqaddii u dambeysay wasiirka iyagani markuu eegay waraaqaha faraha badan ee isfasiraya ee isu markhaati furaya inuu reerkaa dhisanayaa meesha leeyahay uu soo qoray ayaanu u haynaa. Marka dee ciddii wax ka qabtaa iyadaa, wixii kale waxaa burinaya haysto soo sheegi doonta.
Isuduwe, maxay tahay sababta mar haddaad idinku cadaymihii iyo waraaqihii oo dhammaystiran dhulkaasi aad u haysaan, sababta loo joojiyey ee maamulka gobolkii degmada ay u joojiyeen dhulkaasi maxay tahay?
Taa iyagaad weydiinaysaa. Hadday dee ku qanci waayeen sharciyada ay haystaan, ayagaa markaa yaqaan meeshay la tegayaan.
Adigu miyaad Wasaaradda Howlaha Guud mas-uul ka ahay?
Mas-uul baan ka ahay, laakiin de waxaan mas-uul ka ahay anigu wixii markaa aan gacanta ku hayaan sharci u hayana sharcigoodan ku dhaqmaya, wixii aanan wax u hayninna sidoodan ugu dhaqmaya.
Ma ka wada hadasheen maamulkii joojiyey dhulka iyo adigu?
Waan u sheegay, ha, maamulka waan u sheegay inaan documents u hayo, documentiska laftiisiina waan u geeyey. Marka waxaan ku yidhi anigu dee maadaama halkaas wasaaraddii iyo sharciyada annagu aanu hayno ma joojin karo. Marka dee anigu inay ku qanceen baanu arkaya, inay joojin kala galeen ma ogiba.
Waayo, dhulkaa la joojiyey iminka ma la fasaxay? Dadkii shacabka hayna ma dhisan karaan?
Dee annaga xagga iyaga haa, laakiin gobolka weli ismaanaan weydiinin inay wax ka sii qabaan iyo in kale.
Maxay tahay way sababtaad isku weydiin weydeen, maadaama dhulkan ay dadka caddeyn u haystaan, adiguna aad maamulkii wasaaradda tahay? Sabab noocee ah ayay ku joojin karaan mas-uuliyiinta?
Dee weydiinimo nooma hadhin, mar haddaan documentiskii meeshu lahayd oo dhan anigu u geeyey una sheegay inaanu sharcigaa u hayno. Dee weydiin anigaa su-aal kaloo igu hadhay ma jirto iyo isweydiin kaloo igu hadhay.
Waayo, dhulka ma waxaa joojiyey maayarka mise badhasaabka?
Marka dhul la dhisaya la arko, qof waliba waa joojin karaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.